Qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Football Now. Aalab waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta haatan dhacayaan iyo qodobada ciwaanaha sameynaya 24-ka saac ugu dambeysay. Headlineska waxaa qaadanaya ninkii ah Gary Neville. Ciyaartii Manchester Derby markay soo idlaatay kadib, wuxuu weerar ku qaaday ciyaartooyda Rashford iyo Garnacho oo uu leeyahay waa laga maarmaa. Marka Manchester Derby kadib waxay ka dhigan tahay in ciyaartooydii macalinka ciqaabay siyaabo kala duwan looga falcelinayo. Waxaan kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa ninkii odaga ah Guardiola, asigana xaaladda ku xun. Markii ugu horreysay wuxuu qirto uu dhaha: "Aniga macalin fiican ma ihi, kooxdana dabcan xaaladda ay ku jirto kama saari karin." Marka Pep maamulka ma raacdayn doonaan, waqti ma siin doonaan? Waa su-aal isweydiinaya maanta. Sidoo kale ciwaanada waaweyn waxaa qeybka ee kulankii xala Manchester Derby, Ruben Amorim kooxdiisa guusha ay gaarto xalay ma u noqon doontaa xilli ciyaareedka haddii kow inuu usoo jeesan doonaa, xilli kaalin afraad u muuqato ama Diallo oo kusoo baxo hogaamiyaha koowaad ee Manchester? Sheeko walba oo ciyaartan kasoo baxda ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo ciwaanada waaweyn qayb ka noqonaya, daawadela ka warqabtiin, kooxda Chelsea xalay xilligii dambe guusha ay gaareen waxay ka dhigtay Premier League inay hadda cagta cagta usoo saareen Liverpool, laba dhibcood oo kaliya hogaanka looga. Laakiin tababaraha Blues Maresca wuxuu leeyahay: "Anaga tartamayaal ma nihin ee waxaa noo muhiima kulanba kulan inaan guuleysano." Marka Chelsea bilaashow Maresca uu dhaha tartamayaal ma ahna, laakiin waa muuqata horyaalka inuusan ka baxsan karin markii loo fiiriyo sanadka inta ka dhiman saddex kulan oo iska jilicsan inay u harsan tahay. Dhankaasi Spain haddii la aado, kooxdii Barcelona waxay noqdeen qosol ku jab, laba kulan oo isku xigtaa garoonkooda looga badiyey. Meesha ay ka cabsanayeen kooxda Real Madrid waxaa soo dul degtay Atletico Madrid. Toddobaadka dambe isku aadayin kala reebta kulan noqon doono. Hansi Flick waxaa leeyahay marka dagaal saddex geesood ku bilowda kooxdiisa, xaaladana aad ay ugu xun tahay. Haddii Talyaaniga la aado, tababaraha Milan Fonseca kooxdiisu difaacay, ciyaar 0-0 kusoo ilaatay. Milan waxaa la Champions League ku fiican yihiin, Serie A-dan ay aad ugu liitaan sida muuqato. Sheekooyinkaas iyo kuwo kala soo qaadan doona, ka bogasho wacan. Saaxiibayaal, marka hore waxaan ku bilaabanaa kulankii Manchester Derby ee lagu ciyaaray garoonka Itixaad. Man City waa laga badiyey. Sidoo kaletana Pep iyo kooxdiis waxay ka dhigantahay guushaba waa iloobeen, sababta ee 10 kulan ama 11 kulan ugu dambeysay just hal kulan oo kaliya badiyeen, waana marxaladii ugu xumeed ee Man City soo martay in muddaa. Sidoo kaletana Pep waayihiisii macalinimo xaaladan kale ma uusan arkin. Kulankan markay ka harsaneen daqiiqado kooban waxay Manchester City aamin inay badiyeen, laakiin banooni wax kasta laga filin karaa, gaar ahaan ciyaaraha derby matchka ee wax kasta oo gudaha garoonka dhacay daqiiqadii ugu dambeeyay ciwaanka Manchester United qaateen. Waa la iska iloobay Josko Gvardiol goolkuu shabaqa gaarsiiyey haafka hore, taktiigii Guardiola offside-ku dabcan ciyaarta ku celiyay. Manchester United marar badan offside u galeen, highline-ka lagu dilay, laakiin laba mistake oo dhamaadka ciyaarta ka dhacay Man City ay dhibcaha ku waayeen. Waxaa la iloobi karay mistake Nunes oo isla gadaal kubadda u fur, sidoo kaleetana dabcan uu soo baxay goolhay Ederson, kadibna kubaddaas waxay noqotay inuu Amad Diallo qaatay, Ederson uu ka wareegsado, foul waxaa ku gal Nunes. Rigooradan waxaa qabsaday gool magafaha rigoorada aan ugu gaar rigoora quuta ninka loo bixiyey Bruno Fernandes oo shabaq ku hubsaday. Taariikhda ciyaaryahanka rigoorooyinka ugu badan Manchester United u tuura ee shabaq ku hubsado, 37 rigoor uu gamay, 34 rigoor kamid ama 33 rigoor kamid shabaq ayuu ku hubsaday. Ninkan waa penalty kicker specialist. Dhinaca kaleetana ciyaartan markii la barbareeyay, Guardiola naxdintu ka qaadaba, ciyaartooydiisana waxay noqdeen kuwo iska taagtaagan. Daqiiqad kadib isla markiiba chance lagu helay, kubad dhex ka dhiibeed uu soo karoosay ciyaaraanka lagu magacaabay Lisandro Martinez, waxaa ka wareejiyay goolayaha Amad Diallo, kadibna si qurux badan shabaq ugu hubsaday. Man City waxay fahmi waayeen waqtiga ciyaarta isbedeshay xilligii hogaanka laga qabtay. Saa darteed ciyaarta waxay kusoo ilaatay waxaan la aamini karin unbelievable comeback oo United ay sameeyeen, oo sidoo kalena horkacay Amad Diallo. Sideed sagaal kulan ugu dambeysay ciyaaraankan 10 gool ku lug yeeshay. Sidoo kaleetana wuxuu kusoo baxay hogaamiyaha koowaad ee kooxda Manchester United. Haddaba United guushan ay gaareen waxay kaga dhigan tahay 16 kulan Premier League ciyaareen, 22 dhibcood ay leeyihiin. Tottenham Hotspur iyo sidoo kale marka la fiirsho kooxa badan ayay dabcan tartan kula jiraan, laakiin waxaaba hadda u muuqato booska afraad oo ku jirta naadiga Nottingham Forest oo 28 dhibcood leh. Pep iyo kooxdiisana 27 dhibcood ay leeyihiin, waxay fadhiyaan kaalinta shanaad, hal dhibic waxay ka sareeyaan kooxda Aston Villa. Horyaalka qaabkaasa la isku bursanaa. Toddobaadka dambena Man City waxay u bixi doonaa kooxda Aston Villa. Dhanka Man United, ciyaarta markay soo ilaad kadib macalinkooda wuxuu sheegay tan inay u tahay guul muhiim ah, waana bartaan ka dhaqaaq karna ka dhawaajiyay, sababtoo ah big game ayay kooxdan guuleysteen, weliba Manchester Derby ah. Waxaa laga warqabaa Manchester United in Arsenal la ciyaaran laga badiyay, Forest la ciyaaran laga badiyay, labada kulan ugu dambeysay Premier League ciyaaran waa laga badiyay. Tan waxaa la aaminsanaa booqashada Itixaad ee booqanayaan saddexdii afarta kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha Manchester Derby kulamada Premier League laga badiyay in dabcan laga badin karo, laakiin taas way iska diideen. Sidaa darteed marka hadda foorjadii culeyska wuxuu saaran yahay Pep Guardiola. Isla meeshaas markaan kasii wadno, maanta Isniina jaraa'idada Ingiriiska waxay hadal hayaan, daawadayaal, ninkii odaga ahay Pep Guardiola oo ciyaarta kadib dabcan warbaahinta la hadlay. Pep wuxuu sheegay inuusan ahayn shaqsiga ku haboon hogaaminta Manchester City. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay: "Ma aqaan xilliga aan kooxdeyda xaaladan ka saari doono." Waa la kala shakiyo caadi ah waa. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Pep Guardiola wuxuu Man City ku hogaaminaya oo keliya Guulihiisii kooxdan taariikh ahaan uu soo gaaray, CV-giisa qurxan, lix Premier League u qaaday, gaar ahaan afar ka mid ah Treble Cup u qaaday. Waxaasaa looga xishoonaa ma ahane. Man City oo kale macalin hogaaminaya xaalad noocan oo kale hadduu geli lahay, albaabka laga diri lahay, mana uusan sii joogi lahayn kooxda, asigana wuu qananaa. Marka wuxuu leeyahay hadda "I'm not good enough," uu leeyahay, kooxdan maba anima iyo le shakhsiga badbaadin karo. Marka ma laga yaaba, waxaa la isweydiinaya, in maamulka Manchester City inta wada fadhiistaan go-aan geesinimo le ay qaataan, ay dhahaan Pep iska bax? Waxaa le waa highly unlikely, aad u adagtay inuu asiga isgarta maane ninkan lama fasixi doono. Natiijadan qaabka daran ee ku dhacdan waxaa le waxayba soo ilinaysaa xilli ciyaareed kooxda Manchester City oo aad usii burburaya, sababto ee 10 kulan ee ugu dambeysa kooxdan sideed kulan oo kamid a laga badshay, 106 kulan oo ka horeysay ku qaadata Man City in sideed kulan laga badiyo dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kaleetana horyaal warkiis maba jira, sababto ee Chelsea oo kaalinta dabcan labaad fadhisa waxay ka sareysaa toddoba dhibcood, Liverpoolna sagaal dhibcood ay ka sareysaa, kulan ayay gacanta ku haystaan. Haddaba Guardiola iyo kooxdiisa reality check hadda ay wajahan waxay tahay loolan kaalinta afraad inay ilaashtaan. Sidoo kaleetana koox difaacadayaal Premier League ah oo xaalad noocan oo kale galaysa, collapse-igan dabiici ku dhacayna in muddaa lama arkin. Marka Pep Guardiola kolley waa isdhiiba, daawadayaal. Wuxuu leeyahay aniga kooxdan kii badbaadin lahaa ma ihi, ciyaartooydan wuxuu leeyahay xaaladda ay ku jiraan waa ka xumaya, kama saari karin. Haddaba fariintaas uu diray maamulka shaqada ma kaga racdayn karaan? Waa debatable, dood laga doodi karo. Idinkaa idinku soo celiya barnaamijka toos u daawanaysa, maxaa ka leedihin? Pep ma laga yaabaa in shaqada laga racday, mise waxaa leedahay ninkan lama racdayn doono ilaa asigu isgarto? Waa aragtida jirto, bal commentiyadiina ka dhiibta. Ciyaartii Manchester Derby ku soconaynaa. Ninkii Gary Neville ahaa chance wuxuu ku helay Rashford xarash u hayay ayuu karbaash, wuxuu cid kuu baahan ma lahan kooxdan, yuusan kusoo laaban. Asiga iyo Garnacho waa ka warqabnaa kulankan ka hor in shaxda koowaad laga reebo ama gebi ahaanba kooxda ma aysan soo raacin, sababta macal Ruben Amorim wuxuu ku eedeeyay dishibilin xumo iyo amar diido. Waxay imaan waayeen dabcan xilligii loogu talagalay kooxda markii ay discussion sameynayso, group WhatsAppkii laisku update garinayaa joogayaa maqan, ma aysan kasoo jawaabin. Marar kala duwan waxay sameeyeen late time iska imaan jireen, intay magaalada iska aadaan iska soo baashaalaan, cuntada noocay cunaan, waxyaabahaas waxyaabo macalin ka reebo iska cunaan. Saa darteed marka lifestyle-kooda iyo noloshoodii aada u xun iyo kibirkii isku darsadeen waxay keentay macalinka inuu dabcan xanaaq kala duldhaco, go-aanna uu qaatay. Gary Neville wuxuu leeyahay adigoo Manchester Derby leh, sidoo kale tan og Rashford iyo hogaamiyahaga koowaad, dhinaca kale tan uu leeyahay Garnacho uu yahay kan mustaqbalka fiican leh, kooxda mas-uuliyadda qaadan karo, inay garabkaaga ka baxaan waa wax xanuun badan oo ka dhawaaji. Laakiin waxaa ammaan gaara badan uu leeyahay macalinka oo dabcan geesinimo sameeyey kadib markii labadan ciyaartoy uu kasoo tegay. Neville Manchester United 16 koob caalamiga kula guuleysto, ku jira sideed Premier League ah. Haddana wuxuu kamid yahay kuwa falanqayaasha ciyaaraha Sky Sport la shaqeeyan, gaar ahaan kuwa aanan warka la gamban. Wuxuu leeyahay marka Amorim sidoo kaga tashta kuwaana ahaadaan, xitaa hadday soo laabtaan, wuxuu leeyahay mas-uuliyaddii ay lahaan jireen iyo privilegeka gaarka shaxda kood marka isku arki jireen yaan lagu arkin uu ka dhawaajiyo. Wuxuu leeyahay kuwan hore leh ha u socdaan. Si kastaba ha ahaato, waxaa laga warqabaa Rashford kooxdiisa xalab uu garab istaagay. Baraha bulshada wuxuu soo dhigay sawir dabcan lagu haysto intuu dul saarto uu daawanayo ciyaarta, screenka shaashaduu soo sawiray ama Diallo dabaaldegaya, wuxuuna kusoo qoray "Guul weyn ayaan gaarnay, aadaan ugu faraxsanahay." Marka Rashford baraha bulshada wuxuu dabcan diiday inuu kaga hadlo ciqaabtii la ciqaabay iyo qaladka macalinka u saariyey, waxaas muusan ka hadline, just kooxdiisu u hambaliyey, uu garab istaagay. Maanta oo Isniin laga bilaabo waxay noqon doontaa upcoming dayska Manchester United labadan ciyaartooy tababarka ma kusoo laaban doonaa, sidoo macalinka u ciqaabaya, raaligelin ma bixin doonaa? Laakiin in laga maarmi karo macalinka tusay ciyaartooy iyo kooxda weyn. Ruben Amorim waxaa le mas-uuliyadda u qaata waa mas-uuliyad geesinimo ku dhahan, marba haddii labadii kooxda ugu saameynta badnaa gebi ahaanba uu meesha ka reebay. Akhyaari, waa isku soo laabana kadib waxaan soo qaadanaa Chelsea da kifaaxeyso oo markasta taagan horyaal ma rabno. Ugu dambeyntii toddobaadka dambe horyaalkay la wareegi karaan iyo warar kale soo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, horyaalka markuu bilaabanaya xilli ciyaareedkan waxaa la dhahay Man City markii shanaad qaadaysa, Arsenal ka ceshan karta, Liverpool wax yar oo la siinaya boqoley percentage, Chelsea na chance-ka ku qaadi karta 1% xitaa ma dhamin, 004 miya waxaas la dhahay. Laakiin hadda sheekada waa isbedeshay, super computer iyo qobro qobro iyo ma shaqeysa. Gudaha garoonka markii lasoo galo shaqaa la iska rabaa. Kooxdan 10 kun ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan waa unbeaten, shan kulan oo isku xigta Premier League badiyeen, toddoba kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan badiyeen. Toddobaad kasta haddaa guuleysto, ugu dambeyntii waxaa noqonaysaa qofka magaalka qabsado. Chelsea Football Club hadda waxay joogtaa marxalad laba dhibcood kaliya hogaanka Liverpool ay kaga heeso. Toddobaadka dambena markii Premier League la ciyaari doono next Sunday, Axadda dambe, Liverpool late time waxay la ciyaaraan kooxda Spurs, safar u yihiin. Chelsea waqti ahaan kasoo horeysa Everton la ciyaareysa. Haddii kulankaas Chelsea Everton ka badiyaan, Liverpool ba hogaanka lagala wareegaa. Haddaan dib u laabano almost hal bil waxaan dhameen oo dib lagu laabtay 20 cisho ka hor, Liverpool dhowr iyo toban dhibcood, 13 dhibcood ka badan ay ka sarreeyeen ama 15 dhibcood kooxda Chelsea. Sidoo kaleetana Manchester City oo kaalinta labaad ku jirta markaasna 11 dhibcood ay ka.
Ka sareeyeen keliya waxaa la dhahayay Liverpool Man City ku dhigan, hadday iska reebaan horyaalkan xaggaasay kala baxeen. Laakiin waxaa joogaan Jackson iyo Palmer iyo koox team oo ku shaqeeyaan iyo macalin Maresca iswataan siday toddobaad kasta u badinayeen. Hadda waxayba noqdeenba horyaalka 2 point hogaanka in looga hayo. Kulankii xalay difficult game uu ahay, waxay ka badiyeen naadi Brentford oo balaayo ku ah oo saddexda kulan ugu dambe Stamford Bridge markay soo boqdaan ku badinayeen. Cucurella timo weyn oo kusoo baxay, ciyaaryahan kooxda ugu spiritka badan, ayaa xalay gool dabcan madax shabaqa la helay. Ninkaana goolkaas markii laga soo tago, ciyaar kasto naftu kooxda u huraa. Goolkuu dhaliyay wuxuu ah gool muhiim oo shar jabiyey kooxda Brentford second halfka dambe. Inta kastoo Chelsea la weeraray ayagoo garoonkooda joogaan, haddana ciyaarta waxaa dilay Nicolas Jackson oo shabaqa gaaray kubad dabcan u taraarixiyay ninkii ahaa Enzo Fernandez oo qaatay darbe xoogan oo jooga hoose shabaqa ku hubsaday. Goolka marka wuxuu keenay in Chelsea dhibcaha uu xaqiijiyo 2-0. Markii dambe adi hal gool la imaaday kooxda Brentford, laakiin Blues oo laba gool ku geys way adagtahay in laga soo laabto. Xalay waxay ahayd marka habeen kale oo test adag ee Chelsea mareen. Marmarka qaar kooxaha pressureka adduunka soo koray horyaalka u muuqda ku fijireen. Xalay waa diideen Chelsea inay kufaan. Sidoo kale tan waxaa le marka la fiirsho toddobaad Chelsea brilliant ay qaateen. Liverpool horyaalka hogaaminaysa laba dhibcood ay lumiyeen, Arsenal laba dhibcood ay lumiyeen, Man City saddex dhibcood ay lumiyeen. Waaba shiraacdeen kooxda horey. Marka la fiiriyo, Liverpool laba dhibcood kaliya ka sareysa. Gadaal haddii la eegane, Arsenal waxay ka sareeyaan afar dhibcood ay ka sareeyaan, Manchester United toddoba dhibcood ay ka sareeyaan. Hor maba jiraba, gadaal dambe lama fiirinayo, maan horaa loo soconaa. Qoladii hore joogtaaba hadda cabsanaysa, Liverpool wadnaha farta ku hayso. Taageerayaasha Liverpool kaliya waxay isku qanciyaan kulana gacanta ku haysanaa, kulankiina iska heesta goormay ciyaaraysin. Waxaaba laga yaabaa markii kulankiina imaanayaba in horyaalka la kala wareego oo hadda iyo kow iyo wax soo jaris ah ku jirtiin iyo problem. Chelsea sanadkan inta ka dhiman waa isku dul saaran tahay, sababtoo Everton iyo Ipswich Town iyo waxaasa u baxayaan iyo hal Fulham miya, saddexdaas kulan, that three games, waxaa le maximum 9 points kooxda Maresca way qaadan kartaa. Boxing Day iyo maalmaha mashquulka badan iyo 3 maalmood laba kulan la ciyaaraya iyo Chelsea khalkhal ma gelin karaan, sababto equal squad ay haystaan, line upka iyo keedka waa isku mid. Haddana saasay tahayna, line upka iyo keedka kooxaha kale waxay kaga duwan yihiin Blues waa kuwo toddobaad kasta ciyaara, kuwana khamiisa ciyaaraan, kuwana sabdi axay ciyaaraan. Marka waaba yaqaaniin garoonka oo ma ahama niman oo garoon la'aan intay ku dhacdo keed si loogu hayo oo weerareen. Marka xalay waxay u ahayd habeen kaleeto Chelsea ay big win gaareen. Jackson oo kale goolku shabaq gaarsiy. Hadda waxay kaga dhigan tahay ragga Chelsea taariikh ahaan soo maray 50 kulan ugu horeys Premier League ugu goolasha badan. Waxaa ka sarreeya oo keliya Jimmy Floyd Hasselbaink oo 50kiisa kulan ugu horey 34 gool ku dhaliyay, iyo sidoo kale Diego Costa 50kiisa kulan ugu horey 31 gool shabaq gaarsiiyey. Ninkaane 50kiisa kulan ugu horeysa almost 25 gool meelahaas ayuu shabaqa gaarsiiyey. Marka inkastoo Chelsea dhamaadka ciyaarta casaan ka qaadka Cucurella, laga yaabo inuu ka maqnaado kulanka toddobaadka dambe Everton, haddana no problem, sababtoo kooxdan waxaa waa hubkeeda u dhammaystirin, ciyaartooy ciyaarsiiyaan ma weynayaan. Sidoo kale xalay Caicedo kaleeto 12 meel 13 recovery uu sameeyey, kubadda uu soo markasta kubadaha uu soo xoogaya, tackleska uu sameeyey waxa flying tackles oo qof kasta ka cabsanaya, dhulkasuu usoo xaabinaya usoo xaabinaya, waa la yaaba. Caicedo habeen kale wuxuu qaatay oo brilliant ah. Caicedo iyo Enzo iyo Palmer iyo Jackson iyo sidoo kale Sancho kulligood waxaa xala kaalintooda qaateen. Xitaa goolhaye Robert Sanchez fursaduhu badbaaday halista badan Chelsea lagu helay. Teamwork waxay ku socdaa marka Maresca iyo kooxdiisa aan la qaban karin. Ugu dambeyntiina Maresca wuxuu dhahay: "Anaga horyaal ma rabno, runta aan ka wada hadalno, waxaan rabnaa kulan kasta inaan guuleysano si wuxuu dhahay yoolkeena u gaarno." Yoolkiina ka badan u socotiinba Maresca, annaga maana sida yoolkeena wuxuu aadhaysa kaalin afraad. Afraadii waa soo dhaafteen, qoladii afraad ku jiraan waa Nottingham Forest, waxaa ka saraysiin sagaal dhibcood meelahaas ka saraysiin. Manchester lix dhibcood ka saraysiin. Manchester City dabcan waa soo dhaafteen, Arsenal waa dhaafteen. Horyaalka Liverpool la idiin muuqata ayagana waa dhaafiratiin. Marka afraad ma aanay wax kale u socotiin, waa loo jeedaa, howshiin iska wata. Intaasna Chelsea waa wax dabcan laga gamba karin waay. Markan waxaan soo qaadanaa ciwaanada kale Yurub inteeda kale ka jira. Waxay tahay nimankii Barcelona ahay qosol ku jabe noqda. Leganes iyo Las Palmas nimanay ka badanaysa ma horyaal rabaan? Jawaabta waxay noqonaysaa maya. Barcelona 16 kulan horyaalka ugu horeysa, 15 kulan oo kamid a guuleysteen. Haddana waxaa leeyahay daawadayaal, the last six games miya meelahaas ay ciyaareen, hal kulan keliya guuleysteen. Kooxda marka decline oo waxay sameynaan aan caadi ahayn. Hadday Real kaa badiso, Athletic kaa badiso, Villarreal kaa badiso, waa loo qaadan karaa, laakiin Las Palmas iyo Leganes yaa kaa badinayaan oo waxaa baraaji la galay kuwo kaloo tacbaane, horyaal ma rabtiin waa. Marka xalan waxay ahayd habeen kaleeto oo Barcelona daqiiqadii afraad ayaa gool shabaqooda la gaarsiiyey, Leganes gaarsiiyeen, waana loogu dhameeyey. Natiijadan Leganes aaday ugu baahnayeen, sababto way soo kaceen, kaalinta 15aad ay imaadeen. Ciyaartan waxaa la eedaa Lewandowski iyo Lamine Yamal oo fursado qaaliya halfka hore khasaariyeen. Halfka hore oo keliya Barcelona 10 darbe ay yirideen, laakiin hal gool ma aysan ka imaan. Waa wax marka in lagaa badiyaaba gar loo leeyahay, sababtoo 10 shots oo half timeka hore gool a dhalin waasay. Barcelona waxaa laisugu daray saddex dhibcood waayeen iyo ilig kaloo ka dhacay cunugii Fermin Lopez mu xala asagan iliga laga riday toddobaad dhexdaasna Dani Olmo asna iliga laga tuuray. Marka kooxda baryahan beerkan waa laga tumaa, ciyaartooydii ilkahan waa laga daadanaa sida hadda muuqato. Natiijadan maxay ka dhigan tahay marka? Horyaalkii Barcelona Atletico Madrid isku dhibco noqdeen.
Min 38 dhibcood ay leeyihiin. Toddobaadka dambe isku aadiyeen kala reebto ayay kulan adag wada ciyaari doonaan. Atletico Madrid game in hand waa kulan ay gacanta ku haystaan. Real xataa horyaalka hal dhibica hogaanka looga haya, ayagana kulan ay gacanta ku haystaan. Marka meel uu Flick u baxsaday male, asaa nolosha isku adkeeyey. Horyaal uu shiraacday oo wuxuu tegay 9 dhibcood miya 12 dhibcood oo Real ka sare mareen. Atletico Madrid maba dhaweyn, 15 dhibcood ay ka badan laga sareeyay. Maalin kasta uu ku faayay, uu ku faayay, uu ku faayay, asagana waa la dul imaaday. Loolanka hadda wuxuu noqday real challenge oo saxa horyaal ka bilaabanay Atletico Madrid iyo Barcelona iyo Real Madrid horyaal ka dhexeeyo. Xalana goolayahan Serbianka madax xiran, maxaa la Dmitrovic maala, waa ku adkeeyay Barcelona sida uu ciyaaray, innaba caadi ma waa oday hore. Waa xalay Leganes goosha ugu jiray. Xalay waxay ahayd marka Barcelona habeen ay fashilmeen, xaaladan ay ku xumaatay. Reer Barcelona ayaa la dhuumanaha la soo baxo, banaanka loo soo baxo, aan balfaan galno, maxaa kooxda ka qaldan? Flick wax loo sameynaya, sheekadii ahayd haafka horan wax dila saddexaan dhalna waa shaqeyn la adeeg. Kooxda dhibaatada ugu weyn haysto waxay clinical finishing, dhamaystirkii aad ugu liito. Haddii gool shabaqoo la gaarsiina qalqalay galaya. Marka waa idinku dhacday midaan. Waa isku soo laabana kadib waxaan soo qaadanaa warar ee kamid yihiin AC Milan oo Champions League ku fiican lahaa Serie A haddii la imaado eber iyo warar kale soo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, tababaraha kooxda Milan hogaan Paul Fonseca xidigiisu difaac wuxuu dhaxala goolana diiday kulan ee la ciyaareen Genoa. Goolana diiday ma shaqeynayso. Pressureka Milan saaran Serie A too much waa, sababtoo ayagana Juventus bareejo camal noqdeen, barbardhac ay ka bixi laayihiin. Home match oo San Siro la ciyaartay ma Genoa ka badin weyn, 0-0 lagu kala tagay. Kooxda Patrick Vieira ku adkeysay. Xalay 10 fursad iyo ka badan ee kooxda Milan heleen. Rafael Leao dhinac kastoo kasoo galay, fursadii waa gool, waa shabaq, waa lagu hubsan waayey. Natiijadan waxay noqotay marka mid Milan niyo jab ku rida markii la fiiriyay kala sareynta horyaalka Talyaaniga. Inkastoo Champions League Milan ay ku fiican afar kulan oo isku xigtay ay guuleysteen, high flying ay yihiin, laakiin markii ay Serie A Talyaaniga noqoto kooxda Milan hore socod ma ahan, xaaladoodana aaday u xun tahay. Natiijadan waxay kusoo beegmaysaa xilli toddobaadkan Juventus barbardhac ay galeen, Fiorentina laga badiyey. At least waxay hadal inay badshaan, laakiin Napolina waa guuleysteen, Atalantana waa guuleysteen. Milan marka meelna uma socdaan horyaalka. Waxay soo dhaafi laayihiin kaalin sideedaad, waxay ku jiraan kaalin sideedaad, 23 dhibcood ay leeyihiin. Kooxda Atalanta horyaalka hogaaminaya 37 dhibcood ay leeyihiin, 14 dhibcood laga sarreeyaa. Horta horyaal warkiis ma jiray, kaalin afraad ma la gaari karaa? Kaalinta afraad xitaa shaqo u baahan, 8 points behind waxaa Fiorentina oo kulan gacanta ku haystaan, taas oo muujinaysa marka sida xaaladda ugu xuntay. Rossoneri 15 kulan ee Serie A Talyaaniga ciyaareen in 23 dhibcood ay la imaadaan waa unacceptable. Marka kooxda Stefano Pioli uu hogaamiyey jab xoogana gaaray, horyaalkana waqtigii loo baahnaa ayay kasii harayaan sida hadda muuqato. Waxay noqonaysaa marka horyaalka dabcan inay hadda kadib top four bursan doonaan. Champions League Milan xoog iska saara, tabar kale maysan sida hadda muuqato, marba haddaa xalay Genoa mari waasin. Sidoo kale wararka Talyaaniga waxaa qayb ka ee Fiorentina ayagana 1-0 waxaa kaga badiyeen Bologna. Waa la lugooyay Viola oo kamid ah kooxaha tartamayaasha horyaalka oo David De Gea goosh ugu jiro. Xaalad De Gea kooxda badbaadin waayey, gool isku qaldeen difaacyada Fiorentina lagu ciqaabay, halkaas 1-0 looga badiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, Bernardo Silva wuxuu weerar ku qaaday ciyaartoyda kooxda Man City, asaga xitaa qudhiisa uu qeyb ka yahay. Wuxuu dhahay sida waxaan u ciyaarnay ilmo 15 jira oo kale. Weliba wuxuu ka hadlaa qeybaha dambe ciyaarta, under 15 camal. 15 jirada waa dagaalamayaan, sewa adiga adinka idinku xumaata maana ilmaha xagxaganin. Sababtoo xale wuxuu dhahay qaabka qeybaha dambe u ciyaarnay wax la aqbali kara ma ahan. Fursadaheena waa ka faa'iidaysan waana, ciyaarta waa dili waane, qeybaha dambe ciyaartan wuxuu waaba iska istaagna, wax aan sameyna ka sugaan uu leeyahay Bernardo Silva. Macalinka eed iskale runta haddii laga hadlaa, sababta Pep Guardiola asigaa Kevin De Bruyne bedelay iyo rag kaloo laga cabsanaya. Kadibna waxaa Ruben Amorim garoonka wuxuu keeni karo kusoo guray. Cityna waxay iska noqdeen kuwo daawadayaal. Sida uu hadda leeyahay ciyaaraankan Portugiiskan, wuxuu dhahay macalinka eedda ma lahan, laakiin annagaa lahu dhahay. Sababta wuxuu dhahay sidaan u ciyaarnay bandhigeena aad u liita. Xaaladan wuxuu dhahay mid laisweydiin doono oo wuxuu leeyahay tani ma ahan wax macquula, maalin kastee soo laabataa le Bernardo Silva waa inaa mas-uuliyadda qaadana final stageska. Adiga waa rubi saac ugu dambeeya. Wuxuu leeyahay ilmo yaryar oo garoonka isaga jira aan, wuxuu dhahay positionkeena garan weyne, waxaan garan weyne dhahay sida dabcan ciyaarta isugu celin lahayn. Markii gool naga dhashay daqiiqadii 87 dhexeeda ka dhawaad inaan regrouping sameyno, laakiin wuxuu dhahay isla markiiba hal daqiiqa iyo bar gudaheeda gool kale nagala helay, taasoo keentay inaan baaba'an u dhahay. We deserved what happened. Wuxuu dhahay waxaa nagu dhacay waa u qalanayo ka dhawaajiyey. Gameka noocan oo kale wuxuu dhahay waxaan dhihi karaa, uu dhahay waxaan geen karnay hal ama halka gool goolaan ku dari karnay, laakiin wuxuu dhahay taas ma aysan dhicin. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay nasiib darra ma dhihi karin, sababta wuxuu dhahay 10 kulan iyo ka badanaan sii marayna, xaaladda aad noogu xuntahay. Marka wuxuu dhahay annagaa u baahan mas-uuliyad inaan qaadano le ciyaaraankan Portugiiska ah. Man United waa ku dabaaldegeen garoonka Itixaad. Manchester City hadda xaaladda aad ay ugu xun tahay. Tan iyo 1dii November waxaa laga soo bilaabay ilaa hadda ma jirto koox Premier League oo ka xun kooxda Man City. Xitaa Southampton oo ugu hooseyso xala shanta gool lagu dhufanayo, Man City yaa ka xun haddii laga soo bilaabo tirsiga 1da November ilaa hadda dhibcaha la hela, taasoo la fahmi kara marka Pep iyo kooxdii siday xaaladda ugu xun tahay. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay dabcan mas-uuliyadda annagaa qaadanayno, waa soo laaban doonaa ayuu ka dhawaajiyay. Si kastaba ahaata Man City haatan kaalin shanaad ay fadhiyaan kala sareynta horyaalka.
Sidoo kaleetana 9 dhibcood waxaa ka sareysa kooxda Liverpool oo horyaalka hogaamineyso. Natiijooyinka toddobaadkan Premier League kasoo baxeen, laba macalin shaqadooda ee galaafatay. Marka hore waxaan soo qaadan karnaa macalinka Southampton oo kaleeta. Halfka horaaba kooxdiisa 5 gool 0 laga dhashay. Markay ciyaarta 4-0 mareysa oo half time lagu dhawaa, uu iska sii baxo, guduhu sii aado. Goolka shanaad xataa marka kooxiis laga dhalinaya, Russell Martin ma uusan ka warqabinba. Gudaha markuu sii gala, waxaa la macnan hayay gudaha ma sii gasha haa, kooxdii shan gool la marsiinaya. Maamulkana Southampton markay ciyaarta dhamaatana adna hore u baxleen, sida half timeka u baxda ha ku ahaatee ka dhawaajiya. Macalinkan hal midaa lagu amaana waxay tahay keliya build upka gadaal inuu banooniga soo bilaabi jiray. Kooxdii Southampton waxay kamid yihiin kooxaha Premier League ugu build upka fiican. Wuxuu leeyahay goolayaha kubadda igama bogeyn karti, ma tuuri karti. Afar difaac wuxuu leeyahay kubadda ma tuuri kartiin, banooniga ciyaara. Maalin kasta ee banooniga ciyaarana maxaa ka dhasho? Hal qalad ama laba qalad oo lagu ciqaabo. Xalayna waaba ooyeen ciyaartooy Southampton, tanna mana dhaneeda ka dhawaajin kadib markii, daawadayaal, 5 gooli 0 halfka hore la geeyay. Tottenham Hotspur u naxariisteen, half timeka shantii laga dhashay ayaa lagu ekeeyay. Tottenham Hotspur waxay dhaheen ayraadeen Southampton ciyaarta markay soo ilaad kadib waxay dhaheen waxaa idin xaqiijin karnaa ka dhawaad waqtiga adag aan ku jirna awgeed in macalinkan Russell Martin shaqada kooxda koowaad laga qaaday xilkii waajibaadka uu hayay. Haddana waxaa le Southampton taariikhda waxay qayb ka yihiin kooxaha ugu xun oo Premier League ciyaaraan, wayna adagtahay ley dabcan inay badbaadaan markii historical wax lagu saleeyo 16 kun horyaalka la ciyaaray xaaladda kooxdan ay ku jiraan. Just hal kulan oo keliya guuleysteen sida xilli ciyaareedkan 2024 2025 loo bilaabay. Dhinaca kaleetana kooxdan waxaa leeyahay hadda macalin 21 jirada si ku meel gaara loogu dhiiba, kadibna waxay noqon doontaa toddobaadka dambe Premier League inay tababaro cusub magacaabi doonaan. Russell Martin kooxdan waxaa loo dhiibay June 2023, asagoo hore usoo hogaamiyey kooxaha MK Dons, Swansea City. Xilli ciyaareedka horna kooxdan wuxuu ka caawiyay inay Premier League imaadaan oo ay Championship kasoo baxaan. Shaqo fiican uu qabtay kooxda Premier League kana, laakiin ma lagu hayn karaa? Waa maya. Kooxdan hadda xaaladda aad ay ugu xuntahay, sababtoo 11 gool keliya shabaqa gaarsiiyeen. Waxaa shabaqooda la gaarsiiyey 36 gool ayaa shabaqooda la gaarsiiyey. Hadda ugu soo horeysa toddobaadkan bartamiis Arbacadani kooxda Liverpool ay u bixi doonaan kulan ka tirsan Carabao Cup ay la ciyaari doonaan. Marka maalmo mashquul badana kooxdan sugayo. Waxaan sugan doonaa tababaraha loo magacaabi doono si ay xaaladan kaga baxaan. Dhinaca kale, kooxda Wolves ayagana oo toddobaadkan xaaladda ku xun tahay kadib markii Ipswich Town ay ka badisay maalin dhaweed, guuldarro kale ay kala kulmeen West Ham United, xaaladda ay kusii xumaanayso. Macalinkii kooxda hogaaminaya Gary O'Neil asagana shaqada waa laga racdeeyay. Marka waxaa leeyahay Sabdi iyo Axad natiijooyinkii Premier League soo baxeen, laba macalin ayaa shaqadooda ku waayeen. Premier League means business, waa koox kastaba horyaalka inay joogto u baahan tahay malaayiinta lacagta lagu helo. Saa darteed marka Wolves ayagana macalinkooda si rasmi u xaqiijiyeen inay shaqada ka racdeeyeen. Gary O'Neil maalmo adag uu ku jiraa, kabtannimadii xitaa wuxuu ka qaaday ninkii ahaa Lemina, Mario Lemina. Wuxuu isdhahay haddaa kabtanimada ka qaaday kooxdii isbedela imaanaya, shaqadiisan inuu waayo gara looga leeyahay, sababta ninkan aad lagu dulqaatay. Kulankii ugu dambeeyay waxaaba ka badis Ipswich Town. Meel Ipswich adi kaa badis ma shaqadaas ma sii haysan karto. Waxaa lagu bedelay ninka lagu magacaabo Victor Pereira, Portuguese ayaa shaqadan lagu bedelay. Victor Pereira marka shaqa u taala Gary O'Neil howsha uu ka tegay waa inuu qabtaa. Kulankii ugu dambeeyay taageerayaasha Wolves garoonka isaga dareereen kadib markii si bahdil ah ay kaga badis Ipswich Town. Kooxdana, daawadayaal, waxaa leeyahay xaaladda aad ay ugu xun tahay, waxayna ka mid yihiin kooxaha heerarka hoose jooga ee Premier League ah. Macalinka shaqada la wareegay lagu magacaabo Pereira wuxuu hore usoo maamulay Sacuudi Pro League kooxda lagu magacaabo Al-Shabaab, laakiin weligiis waxaa le Premier League ma uusan ka howlgelin. Dhinaca kaletana hadda wuxuu ku dhawaaday, hadda kahor 2022 wuxuu ku dhawaaday qabashada Everton, laakiin markaas Everton waa iska dhaafeen tababaraha Portugiiska oo Frank Lampard u dhiibteen. Hadda marka gudoomiyaha kooxda Wolves, ninka lagu magacaabo Jeff Shi, ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in Pereira shaqadan lagu aaminay. Kooxdan hadda waxay u baahan tahay xaaladda ay ku jir deg deg inay kaga baxaan. Wolves waxay kamid yihiin kooxaha Premier League sanado badan shidanaya, mana rabaan dib inay ugu laabtaan dhankaasi dabcan Serie B ama Championshipka, taasoo khasaare ku noqon karta ama ay ku weyn karaan business badan ama lacag badan ay ku weyn karaan. Saaxiib yaal, waxaan joognaa qayb udan barnaamijkeena isku soo laabana kadib waxaan soo qaadanaa Paul Pogba oo dabcan tababar maalmahan wado. Dhankaasi waxaa le maqsi inuu ku bira laga yaabaa, iyo waxaan isla egi doonaa kulamada kala duwan ee caawa la ciyaarahay. Laga bilaabo 1da Janaayo Paul Pogba wuxuu bilaabi doonaa tababar, sidoo kaleetana wuxuu rabaa waqtigaas inuu koox ku biiro. Haddaba qalqaalo xoogan waxaa ugu jirta kooxda Marseille, iyadoo loo adeegsanaya ciyaartooyda kamid yahay Mason Greenwood oo United ay wada joogi jireen, iyo sidoo kale Adrien Rabiot oo xulka France u wada ciyaari jiray kooxda Juventus. Pogba waxaa leeyahay Man City iyo kooxo kala duwan dalab usoo direen, laakiin ma rabo pressure inuu saaro maadaama muddo kubadda uusan ciyaarin. Wuxuu u baahan yahay koox pressure aanan saarin, wuxuuna hadda ku haboon leh kooxda Marseille usoo bandhigeen boos joogto ah iyo sidoo kalena garab istaagi doonaan. Kama dhigna Janaayo hadduu tababar bilaabo Pogba inuu hore ka ciyaari doono. 3 bil ayuu tababar wadi doonaa, kadibna bisha Mars ayuu si rasmi u ciyaari karaa. Ganaaxii 4ta sano maxkamadda dhexaa sportska ninkan ka yaray 18 bilood kaga dhigeen.
Paul Pogba hadda inta badan Mareykanka ku almintay, dhankaasi wuxuu joogaa Miami, laakiin hadda waxaa leeyahay toddobaadkan Yurub uu imaanaa si uu Marseille heshiis ula gaaro. Kadibna waxaa leeyahay kooxda French Ligue 1 ciyaarta markuu ku biro, hadafkiisa ciyaaraankan wuxuu yahay level ugu sarreeya inuu kusoo laabto. Din riyada ugu weyn qabo waxay tahay koobka adduunka 2026 in uu dabcan xulka Faransiiska u raaco. Macal Robert De Zerbi wuxuu u baahan ciyaaryahan waayo arag kaasoo caawin karo. Marseille xilli ciyaareed fiican ay qaadana, waxayna kamid yihiin kooxaha dabcan horyaalka u tartamayaan, ayagoo kaalinta labaad fadhiyaan, waxayna la tartamayaan Paris Saint-Germain oo toddobaadkan kulankii ugu dambeeyay guuleysteen. Ugu dambeyntii, daawadaal, waxaan soo qaadanaa kulamo kala duwana caawa laga ciyaaraha top 5 League. Weliba ciyaar adagaa jirta u dhexeyn doonto Lazio iyo Inter Milan oo kaleeto. Premier Leaguena kulamo kala duwana la ciyaaraa, iyadoo ay noqon doonto Monday ama Isniin isha lagu hayn doono Lazio Inter Milan kulanka dhexmaraya, maxaa kasoo bixi doono. Premier Leaguena Bournemouth iyo West Ham United iska hor.